Lamine Yamal waa Muslim sida Arda Güler, Maxamed Salah, Cumar Marmoush, Yassine Bounou, Riyad Mahrez, Karim Benzema, Ashraf Hakimi, Frenkie Bilal Ribery, Zinedine Zidane, Paul Bilia Pogba, N'Golo Kante, Antonio Rudiger, William Saliba, Sadio Mane iyo Alejandro Balde. Ciyaartoydan oo ka soo jeeda asalo kala duwan haddana waxay wadaagaan diinta Islaamka, taasoo inta badan saamayn ku yeelata noloshooda shakhsiyeed, mararka qaarna xirfadooda ciyaareed. Tusaale ahaan, Maxamed Salah, xiddiga kooxda Liverpool, waxaa lagu yaqaan cibaadadiisa. Mar kasta oo uu gool dhaliyo wuxuu u sujuuda Ilaahay. Waxay taasi u noqotay astaanta Muslimiinta ee kubadda cagta. Karim Benzema oo ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka sannadkii 2022-kii isna wuxuu si cad uga hadlay sida diintiisu ugu caawisay adkaysiga iyo samirka. Zinedine Zidane, mid ka mid ah halyeeyadii soo maray kooxda Real Madrid, waa mid akhlaaq iyo deganaan Muslimeed leh. Sadio Mane oo hadda u ciyaara kooxda Al Nassr wuxuu si joogto ah uga qayb qaataa mashaariic samafal ah oo ka socda dalka Senegal, taasoo muujinaysa qiyamka Islaamka ee iscaawinta iyo deeqsinimada. Sidoo kale, Riyad Mahrez oo la qaaday horyaalka Premier League isagoo la jooga Manchester City iyo Ashraf Hakimi oo ah laacib muhiim u ah kooxda PSG, labadoodaba si sharaf leh bay u muujiyaan aqoonsigooda muslimnimo. Ciyaartoydan, kuwaasoo ay taageerayaal caalami ah jecel yihiin, ma u malaynaysaa in diintoodu kaalin weyn ka ciyaartay guulahooda iyo anshaxa wanaagsan ee ay dunida kaga dhex muuqdaan? Aragtidaadu waa muhiim, daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.